Kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa goobjoog ka ahaa heshiis maanta ay kala saxiixdeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo shirkadda maalgashiga ee Albayrak ee maamusha dekadda Muqdisho. Heshiiskan ayaa yimid kadib markii labada dhinac ay dalbadeen inay dib u eegis lagu sameeyo heshiiskii horey u dhexmaray dowladda Soomaaliya iyo shirkadani. Heshiiskani hadda ayaa dhigaysa la sheegay in mid lagu horumarinayo dekadda Muqdisho, islamarkaana ballaarin loogu sameynayo, maadaama dowladda goor hore ay sheegtay in dekadda Muqdisho ay noqon doonto dekad shaqeysa 24 saac. Maryan Aweys Jaamac, siihayaha wasiirka dekadda iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya, ayaa warbaahinta u sharaxday heshiiska maanta la saxiixay.
Runtii heshiiskan wuxuu ahaa heshiis hore ay dowladeena Soomaaliyeed ay la gashay shirkadda Albayrak ee Turkida ee maamusha dekadda Muqdisho. Markii aan wasaaradda la wareegnay, runtii waxaan dareennay heshiiskan in uu u baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo, maadaama qaybo badan oo muhiima oo heshiiskaas muhiim u ahaa ay ka maqnaayeen. Sidoo kale waxaan tixgelinaynay codsi ay ka timid shirkadda oo iyagu naftirkooda ay dalbadeen in heshiiskaas dib loogu noqdo, oo cabasho dhinaca saami qaybsiga jirtay, laakiin annaga taas runtii way nagala weyneyd. Waxaa jirtay runtii waxyaabo badan oo howsha ku saabsan oo aan ku jirin ama aan ku qornayn xilligaas heshiiska. Taasaa markaa runtii xoojisay in aan xoog gelino heshiiskan, inaan dib eegis ku samayno. Heshiisyadan dekadaha waa heshiisyo caalami ah. Waxaad moodaa in qaybihii caalamiga ahaa inta badan oo arrimaha ku saabsan badaha adduunka iyo xubinnimada xeerarka caalamiga ama conventionska caalamiga oo dhinaca badbaadada dadka badda isticmaala iyo gaadiidka baddaba in ay runtii si fiican aan loogu waadixinin. Waan dareemi karaa waddan ahaan sida aan nahay, laakiin annaga waxaa noo suuro gashay inaan isticmaalno khubaro runtii ku takhasusay arrimahan aan ka hadlayno ama heshiisyada caalamiga ah. Heshiiska marka meeshaasaan marinay ilaa laga soo saaray tallaabo kasta oo aan qaadayno inay hadda ay ku caddahay.
Heshiiskani waxaa dowladda federaalk Soomaaliya u saxiixday siihayaha wasiirka wasaaradda dekadaha Marwe Maryan Aweys, halka dhanka shirkadda Albayrakna ay u saxiixeen Axmed Sami Isleer iyo Fahad Alikia. Xoogga Al-Shabaab ayaa weerar ay askari ku dhimatay ka geystay degmada Balcad iyo deegaanka Jasiira oo u dhow magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad faahfaahinta warkan haynoo dhamaystiro.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya qarax miina lagula eegtay duleedka degmada Balcad ee gobolkaas. Qaraxa ayaa la sheegay inuu haleelay gaari nooca dagaalka ah oo ay la socdeen ciidamo ka tegay Balcad oo marayay Daniga kuna wajahnaa deegaanka Basra oo ciidamada dowladda ay dhowaan Al-Shabaab kala wareegeen. Ugu yaraan lix askari ayaa ku geeriyootay, saddex kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray qaraxaasi miino oo lala beegsaday gaarigii ay wateen ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya. Ila xoogaal ah ayaa ku waramaya in gaariga qaraxa lala eegtay uu lahaa guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, inkastoo uusan xilligaasi la socon. Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda qaraxan, warbaahintooda ayaana baahisay in khasaare ay ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda. Dhinaca kale, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weeraray saldhig ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda, kaas oo ku yaala deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa inoo sheegay in dagaalka oo ahaa mid culus ay dhinacyadu isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Al-Shabaab ayaa beejkooda war ay ku qoreen waxay ku sheegteen in weerarkii ka dhacay Jasiira ay ku dileen saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, afar kalena ay ku dhaawaceen, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin sheegashada Al-Shabaab. Marka laga tago sheegashada Al-Shabaab, ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo taliska ciidamada xoogga dalka, kaas oo ay kaga hadleen dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho.
Al-Shabaab ayaa la sheegay inay sii daayeen dhakhaatiir u dhashay Kuuba ay kasoo afduubteen dalka Kenya. Xanad Maxamed haynoo dhammaystiro warkan.
Al-Shabaab ayaa sii daayay laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba, kuwaas oo sanadka hore ka afduubteen magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka AP, dhakhaatiirtan ayaa la sii daayay dhammaadkii toddobaadkii hore kadib bilooyin wadaxaajood lagula jiray kooxda. Dhakhaatiirtan oo lagu kala magacaabo Linda Rodriguez iyo Hareere Kuuriya ayaa afduub loo haystay muddo sanad iyo bar ah. Wakaaladda AP ayaa sheegtay in sargaal Soomaaliya uu codsi ka helay dowladda Kuuba, isagoona wadaxaajood ka galay sii deynta dhakhaatiirtan.
Wasiirka arrimaha dibadda Kuuba Bruno Rodriguez ayaa bartiisa Twitterka qoraal uu ku soo qoray waxa uu ku sheegay in labadan dhakhtar la sii daayey, isagoona dowladda Soomaaliya uga mahadceliyey. Weli ma cadda halka haatan lagu hayo dhakhaatiirtan sii doontooda. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in lagu sii daayay madax furasho, balse weli lama oga cadadda madax furashadaas. Arrintan ayaa timid kadib markii maalmo kahor wasiirada arrimaha dibadeed ee Soomaaliya iyo Kuuba ay ka wada hadleen sidii loo sii deyn lahaa dhakhaatiirtaasi oo muddo sanad iyo bar ah loo haystay si afduub ah, dhowr jeer horena loo dalbaday in la sii daayo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay sugidda ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed. Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee Arbaco walba looga hadlo amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan oo ahaa shir ka duwan shirarkii hore waxaa kasoo qayb galay laamaha kala duwan ee ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Baydhabo. Waxaa ka mid ahaa taliyaha qeybta booliska ee ciidamada federaalka Soomaaliya, taliyaha booliska gobolka Baay iyo saraakiil ka socotay dowladda Ingiriiska. Waxaana looga hadlayey sidii loo adkeyn lahaa ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan inta gacanta hadda ay ku hayso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidii la isugu furi lahaa wadooyinka kala xirxiran ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markii uu kulanka soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subag.
Antoni qobsooma shirkii amniga oo asbuuc la ahaayey oo arbaa walba macnaha la qabado jaray oo laku ka hadlahay arrimaha amniga, walaagii qabsoomi iyo walaagii qabsoom waay iyo macnaha sidii oo amniga liin dardar geliifadi. Geeka may nin shir gudoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo shirka nin shir gudoomiyey, shirkaas oo geeka ku duwanayay shirarkii hore oo waanu ku muhiimsanayay oo diiradda laga saaray arrimooyin eedan badan oo sugidda amniga guud ahaan deegaanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan macnaha eriyada oo ata macnaha iska socod yiri sidii macnaha liin furufadi, sidii cadowgan oo wadanka dhibaateeyey go'doomiyey macnaha uunta oleska haysi oo tilaabo liin ku qaado fadi, howlgal wada jir eena liin fuliyo fadi iyo macnaha iyo laku hadli guud ahaan iyo inti la dardargeliyey sugidda amniga, la xoojiyey wada shaqeynta oo laamaha amniga. Intaasaan ka muhiimsanayti, waana shirkamaha ka dhammaaday si guul eh. Insha Allahu tacaala mardhowna may bilaawdo doone walaal walaagiba oo go'aamee laha saaray fulintii hoob ilaayar. Wabillahi towfiiq.
Kulankan oo ah kulan joogto ah oo Arbaco walba looga hadlo amniga ayaa wasiirka waxa uu sheegay in wixii maanta ka soo baxay kulanka la dhaqan gelin doono, isla markaasna dhowaan howlgallo ay sameyn doonaan ciidamada amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaashanaya kuwa xoogga dalka. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Gedo garabka dowladda Macalimo ayaa ka horyimid hadalkii Axmed Madoobe ee ahaa in aan doorasho lagu qabanaynin Gedo inta ay joogaan askarta ay dowladda geysay halkaasi. Sakariye Maxamed Salaad ha inoo faahfaahiyo warkan.
Maamulka gobolka Gedo ayaa shir jaraa'id oo ay maanta isugu yimaadeen waxay si adag uga hadleen hadal uu shalay madaxweynaha Jubbaland kaga hadlay arrimaha gobolka Gedo, oo ay ugu horraysay in dowladda Soomaaliya ay ciidamada magaalada Garbahaarey jooga ka saarto, haddii kale ay adkaanayso inay halkaasi ka dhacdo doorasho. Guddoomiyaha gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimow oo shirkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ciidamada dowladda Soomaaliya aysan ka baxaynin gobolka Gedo, islamarkaana lagu dooranayo xildhibaanada 16-ka ah ee Garbahaarey ku soo aaday.
Axmed Madoobe oo shalay hadlayo oo lahaa, maxaan ku idhahdaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulada hadda ku sugan gobolka dhammaantood ha laga soo qaadan lahaa, waad maqlayseen. Waa wixii ay dadka shacabka sheegi jireen, waa wixii xog ah oo soo bixi jiray oo dhab ah uu shalay afkiisa ka qirtay, waad maqlayseen. Laakiin annaga wax ayaga wax dhib nagu haya maaha. Maanta waxaan ku sugannahay gobolka Gedo xur ah oo toddoba degmo oo xalaal ay haysta. Waxaana cad Axmed Madoobe markuu hadda tegay Xamar oo heshiis u galay lahaa inuusan heshiiskaas uusan ka suurtagelaynin, annaga way noo cadday. Waxaa kaloo caddaystay Inuu dadka halaagi jiray oo dadka u layn jirin oo uu cadaystay shalay waad maqlayseen. Dhammaan xildhibaanada waxaa la rabay in lagu doorto meesha la yidhahdo gobolka Gedo ee 16-ka kursi oo dowladda ay ku ogeed oo la soo mariyey halkan oo inta soo martay, iyo Jubbada Dhexe oo dadkii maxaan ku yidhahdaa ee deegaanka u ahaa oo odayaasheeda dhaqanka ay ka wada hadleen ood maqlayseen, oo la rabay haddaba gobolka Gedo in la keeno oo dadkooda ay kuraasta soo wareegsan rabeen. Hadda maanta asagaa sii caddaystay inaysan amni ahayn Kismaayo, ina wax la doortana uusan diyaar u ahayn asaa caddaystay. Dadka iyo deegaanka waxay diyaar u yihiin in maxaan ku yidhahdaa doorasho xor iyo xalaal ay dhacday diyaar dadku yihiin. Waxaan waa marka dadka Kismaayo joogo, dadka Jubbada Dhexe joogo, dadka reer Gedo xildhibaanadooda halkan isugu wada imaan doonaan. Axmed Madoobena haddee wakhtigaaba ka dhacay oo hadda nin wakhti haysta muusan ahayn, waxaana lagu dooran doonaa gobolka Gedo oo xor ah oo xalaal ah oo cid laga hor istaagaya aysan jirin oo la rabo dadka in la isugu keeno.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday dadka taabacsan Axmed Madoobe ay ka hor istaagi doonaan gobolka Gedo inay yimaadaan, maadaama uu sheegay ay taabacsan yihiin dowladda Kenya, sida uu hadalka u dhigay.
Dadka Axmed Madoobe uu dabada ka wado oo Kenyaatiga ah oo hadda Kismaayo joogo, dadkaas ma imaan doonaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo xalaasha ah oo reer Jubbaland ah oo inay wax si sax u dhistaan raba inaan keennaan diyaar u nahay, wayna imaan doonaan haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan gogol dhigaynaa xarunta gobolka Gedo ee Garbahaarey. Waxaan rabnaa oo u diyaarinaynaa cid kasta oo koraas ku laheyd halkaas inay la imaado koraasteeda xalaal leh xarunta gobolka oo ciidamadii dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin oo amniga sugi lahaa. Haddana aan rabno inaan ciidamana geyno, amnigeedana aan si buuxda u sii dhigno u samayno. Halkaasaa lala imaanaya koraasta. Cid kastaba baaq baan u diraynaa, hadday tahay ugaasyadoodii, hadday tahay xildhibaanadoodii, hadday tahay siyaasiyiintoodii Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hooseba, waxaan rabnaa inay la imaadaan xarunta gobolka ee Garbahaarey. Aad baan ugu mahad celinayaa odayaashii qaarkood oo maxaan ku yidhahdaa suldaamadii ka soo jeeday ama Jubbada Hoose ama maxaan ku yidhahdaa iyo ugaasyadii ka soo jeeday Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexaba. Qaarkood waxaan hubaa xal inay ku soo hoydeen Xamar, wayna nala xiriirayeen, waxayna u soo socdaan meesha xarunta gobolka Gedo ee Garbahaarey. Waxay diyaar u yihiin inay ku doortaan Garbahaarey maxaan ku yidhahdaa xildhibaana xalaalaha oo ayaga iskood u doortaan oo cid ku riixaysa cid ku garbinaysa midna aysan jirin.
Hadalkan guddoomiyaha gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimow ayaa ku soo aadaya kadib markii lagu go'aamiyey shirkii ay isugu yimaadeen madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir in xildhibaanada Jubbaland ka soo gelaya Baarlamaanka Federaalka ay ka dhacdo magaalooyinka Kismaayo iyo Garbahaarey.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in door weyn ay ku leeyihiin doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan. Mawliid Xaaji Cabdi haynoo faahfaahiyo warkan.
Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa markii ugu horraysay sheegtay inaysan marnaba meesha ka bixin shaqadii guddigooda, xilli guddi cusub lagu heshiiyey inay ka shaqeeyaan doorashooyinka dalka. Heshiiskii dhowaan ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamulada dalka ka dhisan ay gaareen ayaa lagu go'aamiyey in guddi cusub ay si wada jir ah u soo wada dhisaan labada dhinac, kuwaasi oo ka shaqayn doona nuuca doorasho ee lagu heshiiyey. Xaliime Yarey ayaa hoosta ka xariiqday in shaqadooda ay tahay diiwaangelinta xisbiyada, taasi oo ay ku macnaysay inaysan meesha ka saari doonin doorkii ay ku lahaayeen doorashada.
Waxaa dhici karta inaa la leeyahay doorashaaba socotee, maxay tahay xisbiyada la diiwaan gelinaa? Laakiin waxaa waaye inaan ogaano, isna barno, inta badanna way og tahay shaqadan inay weligeed soconayso, institutionka inuu institution taagan yahay oo jira oo weligiis howl xisbi wadaayo inta muxuu ahay uu qaranka jiro oo nidaamka dimuqraadiyadda aan ku shaqaynayno. Inta ijtimaaqan haddii inta military yimaado waxa dhan la laalo, markaas waa micno kaleeto. Laakiin inta aan niri waxaan nahay Jamhuuriyadda dimuqraadiga ah oo federaalka ah, way soconay arrintan, weyna jire, waana wax taagan oo weligiis jiraayo, ama doorashaha la aada ama yaan la aadin. Waxay ka mid tahay howl maalmeedka institutionkan, hay'addan dhisan ay ka mid tahay. Guddiga waxaa lagu aasaasay sharciga law number 4 oo 2dii Abriil 2015kii soo baxay. Dastuurkuna wuxuu ku waajibinayaa inuu abaabulo, diyaariyo, uu qabto doorashooyin qof iyo cod ah iyo afti qaran. Waa hay'ad dastuuri ah oo qaranku u xilsaaray qabashada doorashooyinka dalka. Waa markaa fiirisid qodobka 111 ga ee dastuurka ku-meel gaarka ah una meel mariyo shaqada diiwaangelinta xisbiyada.
Hadalka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa imaanaya xilli toddobaadyada soo socda la dhisi doono guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, kuwaa oo ka shaqaynaya doorashada dalka ee 2020-ka iyo 2021-ka.
Shir looga hadlaya dhisidda guddiga afka Soomaaliga ayaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Warsoo saaraheenna caaw Axmed Maxamed Ibraahim haynoo dhamaystira warkan.
Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, gudoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, ayaa aqriyey qodobada ka soo baxay shirka dib u dhiska guddiga afraad ee af Soomaaliga.
Kow, inay muhiim tahay in la dhiso guddi haga cilmiyeynta iyo horumarinta af Soomaaliga. Labo, in guddigu uu ka koobnaado 25 xubnood, kuwaas oo lagu soo xulayo shuruudihii shirka looga dooday ee laysku raacay. Saddex, in guddiga shirka lagu dhisay uu noqdo hay-adda ugu sarrayso, ahna marjaca iyo musdambeedka loola noqdo dhibaatooyinka iyo xeerarka afka. Afar, in guddiga xubnihiisa lagu soo xulo muddo 30 ilaa 45 beri gudahood. Shan, in guddiga xaruntiisa ay noqoto magaalada Muqdisho, xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Lix, guddiga waxaa hogaamiye u ah guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Toddoba, oo ah ka ugu dambeeyo, dowladdu waa inay mudnaan siisaa guddigan hiil iyo hooba si ay ugu suurto gasho in howlaha loo igmaday si habsami leh uu ugu fuliyo. Afka waxaa curiyey guddi, waxaa qoray guddi, waxaa hirgeliyey guddi, waxaa faafiyey guddi, waxaa xeerarka u sameeyey guddi. Sidaa awgeed afka guddi la-aan ma jiri karo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Faysal Cumar Guuled, ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in si deg deg ahi loo howlgeliyo guddiga af Soomaaliga kadib magacaabidooda.
Wasaaradda waxbarashada waa shaqadeeda in guddiyada la magacaabo iyo hay-adaha hoos yimaada wasaaradda waxbarashada, hadday jaamacada tahay, hadday akademiya tahay, hadday librariga tahay, hadday madxafka tahay, in ay miisaaniyadda u raadiso. Haddii annagu aan joogno iyo haddaan maqan nahayba, sida hadda halkan aan uga sheegay ayaa miisaaniyadda loo raadinayaa. Qoraalkana waan ka tegaynaa referensiga. Haddii annagu aan joogna, annagaaba joogna. Haddaanan jooginna, cidda ku timaada waa iyadoo qoraal ayaa lagu wareejinaya. Afka Soomaaliyeed mar labaad guddi loo sameeyo oo lagu hayo meeshiisa aad bay maanta aniga farxad iigu tahay. Soomaalidu inay wax sheegto way aad ugu fiican tahay, laakiin hirgelintu way nagu adag tahay. Dhibaatada ina haysta waa hirgelinta. Guddigaasi waxaan codsanaynaa timeka loogu talagalay ee 45 cisho ah in mar labaad intaydan ku kala tegin aada isku xil saartaan ama awoodda loo saaro sidii guddigaasi uu hirgeli lahaa, uusan dib u dhac ugu dhici lahayn.
Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, abwaano iyo qoraayaal Soomaaliyeed.